Salaamu calaykum, Maama Malyuun, waan ku salaamay, habaryar.
Tee baa tahay? Ma gabadhii magacaan iska lahayd baa tahay mise mid soo xadaa?
Haa, gabadhanaana habaryar ayaa igu kaa diray. Habar macan, maxaad igu caayaysaa? Waa yaabe.
Maama Malyuun ilan waa gardaradiyo qof ah. Nimco Sabriye iyo Prince Stahil ayay maagtay, waxayna u garaacday xalay sida Iiraan ay u garaacday Israa'iil oo kale. Sidaa ogtihiinba, xalay barnaamijka waxaa ka sameeyey Nimco Sabriye iyo Prince Stahil. Sababta waxay tahay 24-kii saac ee lasoo dhaafay Prince Stahil viral ay ka tahay social mediaha, waxaana la hadalhayaa oo arrinteedii loo falanqeynayaa si aan caadi ahayn. Arrintaa kadib Maama Malyuun waa ay soo gashay, waxa aynu ku ruqaansatay Nimco Sabriye iyo Prince Stahil. Waxay ku haysato adaa arki doona inay gardaran tahay iyo inay saxan tahayna commentiga noola wadaag. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa anigoo walaalkii Maxamed Xasan. YouTube-ka daawanaysaanna waa TT Caddi Show. Haddii aa cusubtahay, soo dhawo, subscribe iyo channelka. Haddii aa wariila joogtin, videoga like saar. Waanu ku mahadsantihiin mar walba daawashada videodan soo dhigo. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa Maama Malyuun oo maagaysa laba habla Soomaaliyeed oo dhibaato horey ugu soo dhacday. Dhibaatadii hore ugu soo dhacday ayayna boogteeda damqinaysaa Maama Malyuun. Marka hore waxaa rabaa inaa ila aragtaan.
Dhooqada kaloo wareysanaysana shalay wixii lagu dhehey waa ogeydeen. Ayadoo naag magacla ah oo weriye ah bay intay meel lagu xareeyey baa shan laga dhalay. Markii dambena waxaa la yidhi durdurkii hadduu guuray, daqsintii la saansaday, dabayluhu ku rooreen, igu noqo haddaa tiri doqontii hore oo shalay laga tegey yaa oo ka dhaqaaqay oo naagta kale ka guursaday.
Dhaawac bay isku wareegsanayeen.
Aniga dhaaqooyinka maxaa magaca iga siiyey? Aniga dhaawacyada.
Haa wallahi, dhaawac bay isku wareegteen.
Dhaawacyada maxaa Dumarland magaciisa siiyey? Waaba dhaawacye. Duqoydaan wada booyeysa, habrahan wada barooranaya, naagahan wada calaacalaya, cibaaradan tiibaa soo qurux badnaatay maalmahaano ilaa isa soo dhoodhoobtay oo shukaansi iyo leefleef iyo midhaa aad aaday. Marka tii bohosha ka soo baxday oo aan shalay la yaabanaa, haddana mid kaloo xabaal ka soo baxday iyo xabaasha tii hore ka soo baxday baa soo ag fadhiistay. Naa Dumarland, naag ooyeysa haddaan ku arko, yaa aakhiraa idiin dirayaa najis.
Wallaahi billahi, aakhiro u dir maba.
Waa Maama Malyuun, magac maskiin makaa. Qoftaan Soomaaliya aaday u taqaanaa, xaalado kala duwan ayay hore usoo martay. Xaaladeeda iyo wixii hore usoo martay ku laaban mayno. Waa maamo Soomaaliyeed oo wixii ay soo qasan karto hore usoo qasatay, laakiin arrinka hadda taagan baan isdul taagayaa. Adigna commentiga fikirkaaga ku dhiiban doontaa. Haddii aa cusub tahana subscribe dhe. Haddii aa horiila joogtay oo video kusoo gaarana, like saar. Like-tu muhiimay u tahay channelka. Maama Malyuun waxa ay haysato waa laba gabdhood oo Soomaaliyeed oo guur ka halaabay waay. Ha ilan waktiga waxa waaye qof uu walaalo leeyahay ma laha. Maanta haddii adi ay ku wacan tahay, haddii adi wacan tahay, beri qofka kalaa wacan. Marka labadan gabdhood laba ninoo xun ayaa calay kula xaal heshay, isu u qalmin, noloshiyaana ka halaawday. Laakiin waxa waa never give up. Qof kastoo bini aadan ah qaladka ugu weyn uu galaa waxay tahay inuu isdhiibo. Ha isdhiibin, intaa noosha ay naf kugu jirto laysma dhiibo. Marka hadda way soo laabteen, way soo rogaal celiyeen, waxayna diyaar u yihiin nolosha inay la hardamaan, ay mar kale soo xabadritaan, ay soo dagaalamaan si saaxaddii ay shalay ay u joogeen ama levelkii ama top levelkii ay shalay ahaayeen inay dib ugu soo laabtaan. Maama Malyuun marka waxay haysataa oo arrintaa inta badan culeyskeedu uu yahay Prince Stahil oo hees Dumarland soo qaaday. See magaca u sheegan kartaa? See hoosha u geli kartaa? Yaa kuu wacday ay taagan tahay?
Salaamu calaykum, Maama Malyuun, waan ku salaamay, habaryar.
Tee baa tahay? Ma gabadhii magacaan iska lahayd baa tahay mise mid soo xadaa?
Haa, gabadhanaana habaryar ayaa igu kaa diray. Habar macan, maxaad igu caayaysaa? Waa yaabe.
Horta adoo tuugo ah haddana inaad qayliso waa laga qurux badan yahay, moogta.
Yaa, maxaan kaa xadan tuuga ku ahay, Milyuunay? Yaa.
Dumarland yaa iskale?
Dumarland adaa lehe, adiga adaana madaxweyneyahe. Midda kale heedhe, dumarlaannimadani waan kuu daayay, maxaad igu haysataa, habar yar? Aga qofku waxan waa iska kaftan uun. Maxaad igu haysataa? Igu caaysa, habarare? Soo inaad iga xishootid maaha.
Doqon baa taha. Kaftan maxaa ka dhigay? Dumarland ma kaftan baad moodaa inuu yahay?
100% bal iga raali aho oo habarey caydan iyo dee Tumbaraacan iyo waxaan iga daadee
Heeska tuur. Heeska, heeska tuur, heeska. No, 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 no. Rag baa baddan kugu soo tuuray.
Heesta qof maxay Dumarku maanay fanaaniin u baahnayn oo xukunkaaga adiga boqortooya maadan adigu doorasho gelinoon wax gelinoon maxaa kaa qaldan, habre?
Of course. Anigu Naa i dhegayso hoy. Shalay doqonsanayda
Anu madaxweynenimada ma rabay, habarre, naga leexan kartaa hadde anigu.
Anigu madaxweyne may qaxaabad yahay kokrada madowle tuugo adiga ah oo weliba rakaa ciilbeela. Rag baa ku qaatay, rag baa ku ceebtan ku saaray, rag baa ku cilay, rag baa beel ballaha kaa rifay. Naaminaya shalayna nin baa ku abiyusay, nin baa ku dulmay, maantana waa kana adigoo dhakookara weyne waa ku kana.
Nin iyo naagtoona aniga ima dulmine, anigu nin iyo naagtoona ima dulmine, biniaadankuna way xanuunsadaan, habarre. Anigu dadka waaweyn inaan caayo ma barane, iga xisho habarre, inana ku caayan anigu ma doonayey. Nin iyo naagtoona aniga ima dulmi karee oo biniaadamku maanay xanuunsan karin.
Dhegayso.
Dee raalli noqo baaban ku idhi, ani kaftan ba iga ahayda. Raalli noqo, raalli noqo, raalli noqo, 1001 jeer raalli noqo.
Ma jirto.
Hee.
Adiga hadday caaye maaha. Soo adiga hadday caaye maaha. Soo adiga hadda dhaqanaya maaha.
Maxaa kugu caayay?
Dee waxaad igu cayday, maxaad igu haysataa? Waxaan kugu haystaa naayaa dumarland dhiig baa kusoo daatay, boqolla aan dhalay baa naayaa xabad saa loola dhaca, adigana dheeldheel bay kaa tahay naayaa mulaca baa taqaanaa.
Habareere, raalli ahow, anigu dumarlaan waxba kama ihi, adiga madaxweynihii adaan ku aaminsanay, magacaadaa keenay. Habareer macaan, raalli noqo, habarartay baa tahay, iga xisho, dhiig iyo dhalashaan wadaagnaa, iga xisho habarare macaaney, aniga cadow ha iisoo raacin malyuunay.
Dhegayso wax kuu sheeg.
Waxaan adduunkaa run yahay, adigu madaxweynaha dumarlaan tahay, dumarlaannimada ku qabata dee habarre, anigu yaan la ii kaa soo dhexmarin habarre, af kalaad ku hadlaysaa habarre, afkii malyuun ee la garanay ku hadal.
Waa aya afka kaan ku hadlay hadday cay.
Habaryaray macaan, ayaan la ii kaa soo dhexmarin, anigu waxaan ku dhahay yaan la ii kaa soo dhexmarin habarre, aniga cayda iga daa iyo aflagaadada, weligay allahay kuma caayin, kuma aflagaadayn, ereygaasaa iga soo baxay. Raalli noqo, raalli noqo, raalli noqo. Madaxweyne dumarlaanna ma rabo, mana ihi, mana sheegan, intaasna kaftan ba iga ahayd. Ma ii maqashaa habar? Xagee loo dhaafaa?
Rag baa isray dheh, rag baa iga ciilbeelay dheh, rag baa dhiiqada igeliyey dheh, ku dheh, ilaa waa baqaysa, Hargeysa joogtahay, hadal.
Rag maxaya?
Rag baa geliyey dheh, ilaa rag baa jambalkaan kuu tuuray, inaan ku cunayana way ogaayeene. Horta inaan habaryar ku ahay way jirtaa sida la sheegayey gabar.
Ee habaryare macaane, habaryar baad ii tahaye oo habaryar baad 1000 jeer iyo 1 jeer waxaan kuri ka raalli noqo ereygaaye igana.
Ha oranin maxaad ii caayaysaa, ha oranine habaryaray, khalad baan kaa galay, raallina ahaw. Haddaa i tiraahdid, aniga qalbigaygu waa xabxab, waa macaan, waa malab, laakiin inaad iska dhigtid durba waa la ii kaa soo maray, aniga la ima diro. Qof kastoo Soomaaliya waa ogyahay aniga inaan la i dirinin. Anigu gabadh xanuunkana kuuma diidinin, Allaha ku caafiyo, kuguna wiirsan maayo.
Habaryaray, anigu waan xanuunsaday, haddana waan fiicanay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Naag baa shalay oo dhan igu dhiiqaysanaysay, cadow badan baan leeyahay, meel aan istaagaan lahay, waan wareeray, stress bay igu rideen dadkani. Aniga iska kay nabadgeliya haddaa Ilaahay taqaanaan.
Anaa kuugu talagalay stresska inuu kugu dhaco, because aniga magacaan stress baa igu soo dhacay, magacan waa laygu soo dilay, magacan waa kaan isku qaawiyo, qaawanta laygu caayo maanta Malyo waa qaawan tahay, waa magacuu igu soo maray, waa magacii waalidu igu soo martay, waa magaca markaad nimanka u heesaysood lahayd anaa nin rageed hantiyey, aniga usha igu dhacaysay, usha igu dhacaysay, ma fahantay? Markaad lahayd gabar walba anigu wanaagiinaan jeclaha.
War ileen gabadhan Princess Style la leeyahay xarash badan ay naagaha u haayaan ama hablaha Soomaaliyeed xarash badanay u haayaan. Hoolaan hoosheed ahayn ayay hore u gashay, xarashkiyaa meel u yaal. Ileen heesihii ay horey ragga ugu ammaanaysay, raggiina waa dad xun. Gabadhan dekanaday u gashay dartoodii aa maanta loo dhibaateynayaa. Nin rageed anaa hantiyey heestii ahaada ileen khaadimaya gabadhan. Okay, haddana waxaa lagu heystaa saa u sheega kartaa Dumarland ama hees uga soo qaadi kartaa. Waxayba taagantahay maamul dhiigaa usoo daatay, adina waa iska sheeganaya madaxweynenimada Dumarland iska sheeganaya, taagan tahay dhiigaa usoo daatay, dad baa loo soo dilay, dad baa god ugu jiro. Oh my days, xornimada Soomaaliya may noqotay Dumarland? Waxaan maqli jira xornimada Soomaaliya dhiigaa usoo daatay, calankan dhiigaa loo soo daadiyey. Hadda waxay maraysaa marka xaaladan dumarlaannimadu dhiig baa usoo daatay, cid shooladaa soo kulaali kartana ma laha. Prince Style tuug may ka bixi weysay. Maamo hobar yar raali noqo, hooshan waa ka baxay, adaan kuu daba fadhiyaa madaxweynaha. Wallaahi bilaa ani maa yaabin. War maxaa adina ka leedahay arrintaa? Maxay kula tahay? Wax walba waa arkaysay, waana dhegaysanaysay, waana daawanaysay. Maxaa kaaga baxay?
Ilaan qof bini aadin oo noolo fikir lahaatee, maxaa kaaga baxay? Maa Milyuun miyaa khaldan mise Prince Style khaldan? Prince Style ixtiraamka u muujinayso iyo Maa Milyuun gabadha Soomaaliyeed sidee ula hadlayso ma ku saxsan tahay? Commentiga fikirkaaga noola wadaag, videogana like saartani. Kulantidan dab nabadgelyo.